Gudaha saldhigga Gooja Cadde waxaa ka taagan xaalad halis ah. Waxaa sidoo kale socda isku dhexyaac gudaha saldhiggaas kadib markii askari lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Cabdi Godane oo ka soo jeeda jufada Abukar Xildiid Garxajis uu saldhigga Gooja Cadde ku toogtay taliyihii isaga ka sarreeyey ee si toos ah u maamulayay. Taliyahan ayaa waxaa xaaladiisu ay tahay mid halis ah, waxaana lasoo warinayaa in ilaa iyo hadda aysan weli naftu ka bixin. Waxa uu ka soo jeedaa jufada Ciise Muuse ee beesha Habar Awal, waxaana la sheegay inuu ciidamada uu xukumo ee ka dhashay Garxajis uu u geystay cadaadis xoog leh. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in uu handadaad iyo aflagaado joogto ah isugu dari jiray ciidamadan, taas oo keentay in uu wiilkan si weyn uga caroodo tallaabadan. Askarigan lagu magacaabo Godone oo magaciisoo dhammaystiran lagu sheegay Maxamed Cabdulaahi Cabdi Godone ayaa arrintaas si weyn uga carooday, isaga oo qaatay go'aan iyo tallaabo ah in uu gebi ahaanba meesha ka saaro wax walba oo la xiriira sargaalkan iyo sidoo kale in uu sii maamulo. Waxaana sargaalkan sida la sheegay uu si gaara u beegsanayay askarta uu xukumo ee kasoo jeeda Garxajis, handadaad, cagajuglayn, aflagaado, cadaadis iyo culaysyo kala duwan ayuuna isugu darayay. Waxaa dilkan uu yimid islamarkaana qaarijintan ay timid kadib markii meesha laga saaray, islamarkaana goor horeba ciidamada naflacaariga SNM ay banneeyeen aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde difaacyadii ugu muhiimsanaa, islamarkaana ay qaateen go'aanka ah in gebi ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay ku wajahayaan xaaladaha taagan. Naflacaariga SNM ayaa waxa ay muujinayeen in tani ay tahay tallaabo kale oo culus iyo go'aan lama huraan ah si meesha looga saaro dhammaanba wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culeysyada ay wajahayaan. Sida xogaha aan ku helnay islamarkaana aan ka soo xiganay xubno ka tirsan dhalinyarada ciidanka ah ee Garxajis ee doonaya inay Gooja Cadde isaga baxaan, waxa uu mid ka mid ah uu noo sheegay in maalin kasta 2 ama 3 askari ay isdilaan, maleeshiyaadka Muuse ee Gooja Cadde ku xaraysanna ay iska dilaan. Waxa uu wiilkan dhalinyarada ah ee ka tirsanayd dhalinyaradii lagu qoray magaca Shaqo Qaran uu sheegay in isaga iyo dhalinyaro kale oo Garxajisa ay si weyn uga fakarayaan sidii ay gebi ahaanba uga baxsan lahaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in la qaato go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya xaaladda iyo sidii meel cad looga istaagi lahaa. Ninkan lagu magacaabo waa ninkan lagu magac waa wiilkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ku xareysan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay isdilaan, sababtana waxa uu ku sheegay inaysan garanayn, balse ay aaminsan yihiin in xaqdarrada lagu socdo iyo dadka deegaankooda lagu duulayo ay tahay arrin dhibaato ah, islamarkaana taas ay keenayso in dulmiga iyo xaqdarrada halkaas taalla la isku dilo. Waxa uu wiilkan dhalinyarada yidhi haddiiba aan laga soo gaarin ama aysan ugu soo daadan halkaas ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, iyaga ayaa kuwan gacantooda isku dhammaynaya, sababtoo ah mar walba waxa uu sheegay in ay qaatil kala taagan yihiin, islamarkaana waxa uu meesha ka xariiqay in hoosta ka xariiqay in ay tahay tallaabo lama huraana. Ninkan dhalinyarada ah waxa uu si toos ah u rumaysan yahay in ciidamada naflacaariga SNM iyagu ay isku dhammayn doonaan gacantooda, islamarkaana ay gebi ahaanba meesha ka saari doonaan. Waxayna sidoo kale tani muujinaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aanba go'aanka uu ka adag yahay, islamarkaana sida ugu muhiimsan uu meesha u qaato. Wiilkan dhalinyarada ah ayaa waxaa Warqabad TV uu weydiiyey haddii uu ka soo baxo saldhigga Gooja Cadde halka uu tegayo. Waxa uu sheegay taas inaysanba ahayn wax lagu wada hadli karo ama lagu murmi karo, isagoo hoosta ka xariiqay in meesha uu tegayaahi ay iska caddahay oo uu tegayo iskana dhiibayo dhankaas iyo marka la fiiriyo ee aagga buurta Gacan Libaax, islamarkaana uu la midoobayo ciidamada xoogaga ee dhankaas iyo marka la dhaho ee Gacan Libaax ee uu hogaamiyo sargaalka lagu magacaabo Oof Ware. Oof Ware ayaa waxa uu u muuqdaa.
In si walba uu meesha uga saarayo wax walba oo la xiriira nidaamka naflacaariga SNM iyo sidoo kale ciidamadiisa. Oof-wareen waxa uu buurta Sheekh ku soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan iyo sidoo kale ee ciidamaha ee kala duwan oo u muuqda dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada naflacaariga ah ee SNM in ay isku jawaabayaan islamarkaana ay qaadanayaan. Waxayna sidoo kale tani muujinaysaa in lama huraan ay tahay in la meel mariyo dhammaanba go'aanada iyo tallaabooyinka wax ku oolka ah, si taasi ay u noqoto tallaabo iyo go'aano u muuqda inay yihiin kuwa meesha ka saaraya. Sidoo kale arrimaha muhiimka ah ee horyaalla taliya Oof-wareen ayay ka mid tahay in uu isku aruuriyo iskuna soo dhadhoweeyo dhammaanba dhinacyada kala duwan ee xogaga Gacan Libaax, sidoo kalena askari walba oo kasoo goosta dhankaas iyo naflacaariga SNM uu soo dhaweysto. Wiilkan dhalinyarada ah ee askariga ah ayaa Warqabad TV waxa uu sidoo kale weydiiyey sababta uu ku doortay inuu ku biiro xoogaga Gacan Libaax oo uusan u aadayn gurigoodii amaba magaalooyinkii markii hore laga keenay. Wiilkan waxa uu sheegay intaas aysan marnaba suuragal isaga u ahayn, sababtuna ay tahay in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM uu si walba u diidan yahay tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay ka wajahayaan xaaladaha. Wuxuuna sidoo kale hoosta ka xariiqay in lama huraan ay tahay in la meelmariyo dhammaanba dhaqamada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay sameynayaan. Waxa uu sheegay haddii uu gurigoodii tago inuusan ka nabadgelayn Muuse Biixi iyo kooxdiisa naflacaariga ah. Waxa uu sidoo kale sheegay haddiiba uu ka nabadgeli lahaa inuu wanaag iyo raganimo u arko in uu dadkiisa dagaalka la galo. Waxa uu sheegay in Gooja Cadde dhowr jeer uu ka dagaalamay, islamarkaana uu u arko in Gooja Cadde xabadda uu ka ridayaa ay tahay mid uu si ahaan ugu qasban yahay maadaama uu meeshii ku jiro, islamarkaana uu u arko in meesha rasmiga ah ee xaqa ah inuu dhiigga u daadsho oo ku dhintaahi ay tahay dhankaas iyo marka la fiiriyo ee waa aagga buurta Gacan Libaax. Gooja Caddana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la qaato dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada wax ku oolka ah. Taasna waxay ka dhigan tahay in lagama maarmaan ay noqonayso in meesha laga saaro caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Tan ayaa waxay muujinaysaa in guud ahaanba saraakiisha dhalinyarada iyo xoogaga Garxajis ay isku raacsan yihiin inay wada qaataan waa dhammaanba go'aanada iyo dagaalada, islamarkaana ay si toos ah dagaalka ula galaan naflacaariga SNM. Muuse Biixina tani waa u qurgoyn, waa u quusgoyn, waana mid si toos ah meesha uga saaraysa dhammaanba tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale go'aanka laga gaaro askarigan Garxajis ee sargaalka sare ee Habar Awal qaarajiyey.